Gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray wadada isku xidha magaalada Laascaanood ee halbowlaha. Wadadan oo gaadhaysa 5 kilomitir oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey ayaa dowladda hoose muddadii ay xilka haysay oo ahayd muddo kooban waxay markiiba bilowday inay dardargeliso sida ay jidadka iyo wadooyinka halbowlaha ah ay uga shaqayn lahayd. Xadhig jaristii wadadaasi oo maanta ay kasoo qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta heer gobol, mid degmo.
Waxqabadkii golaha deegaanka, maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo waddadan iyagu maalgeliyey, injineerka dhisay, aad baanu ugu faraxsannahay waxqabadkaa.
Inay halkaa ka sii qaaddo, wax wacan qabato, waanu ku bogaadinaynaa.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar ku xigaba mahad iska leh, noo suurtogeliyey in si nabadgelyo ah uu noogu soo dhammaado dayactirka laamiga weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii marka waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay shacab weynaha reer Laascaanood, hadday tahay shirkaddii Sahal Construction oo si hagar la'aana inoo ku dhistay laamiga, oo caaqilku har iyo habeenba u taagnaa laamigana siduu usoo gabagaboobi lahaa. Waan u mahad celinaynaa, waana ku boorinaynaa.
Horta nabadgelyada aynu ilaashanno. Nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan baa la yidhi. Waynu aragnaa horumarka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, horumarka ka socda waynu aragnaa, oo golihii deegaanka aynu doorannay, khayr Allah siiye, oo hogaaminayo maayarka, waxqabadka ay muujiyeen waynu aragnaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nasiibkeennu inagu simay inaynu Laascaanood oo u yaallo laamiyada la yidhaha roogga ee casrigaa aynu xadhigga ka jarayno. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii dhistay ee mashruuca aanu qandaraaska ku siinay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SVO oo nagu gacan siisay, xoogaa taakulaana nagu dartay. Dowladda hoose waxay ka mid tahay dowladda, waxayna ka mid tahay xukuumadda. Shir bay wax ku gooyaan. Haddaydin cashuurta bixin oo nabadgelyada ka shaqayn oo dowladda aydinla shaqayn, waxba noo qabsoomi maayaan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha degaanka ee degmada Laascaanood ee uu hogaaminayo duqa degmada iyo fulintaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka muuqda ee aan la dafari karan ay qabteen, oo ah 5 kilomitir iyo badh. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa hantiilaha shirkadda dhistay, oo mar caaqila, oo mar baayac mushtara, oo mar injineera. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula qabto.
Cabdiqani Xasan Faarax, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.